Cadaalad baanu idinka sugaynaa maxkamadda adduunkay. Annagu wax hore maxkamadi noogamay gelin, waana nasiib darro maanta Soomaalina haysata in Kenya dhulkayagii iyo baddayadii iyo macdantayadii aanu ku ganacsanayno, weliba leenahay cadaaladii baryayno, iyadoo nala ogaa geeska Afrika halkaanu kaga naalay ama Afrika dowladnimadayada iyo quwadda Soomaaliya halkay ka ahayd. Taasi waa nasiib darro iyo ayaan darro ay Soomaaliya isu geysano burburka iyo faraaraqana lagaga faa'iidaysanaye. Kenya haweenka Soomaaliyeed baa ku filan, war soo ma aha? Haweenka Soomaaliyeed baa ku filan. Way ogey dowladdii Afrika ugu quwadda weyneed libaaxa Afrika sheegan jirtay inay mustaqbalkeeda ku dambaysa bisadda Afrika oo caalamku u soo gurmaday. Maantana waxaynu sugaynaa keliya qaraarka ICJ xukunto maxkamadda cadaaladda adduunku. Fulinta annagaa iska leh cadaaladda adduunka, maxkamadda odhan mayna noo fuliya sida dowladaha qaare. Judgmentka awoodda Soomaaliyeed baa lagu fulinayaa, ciidanka Soomaaliyeedna waa u diyaar. Annagu waxaanu maanta shirkan ku haynaa Muqdisho. Gobollada waqooyi baanu ka soo jeednaa, min Saylac, min Lughaya, min Ceergaa baanu isaga nimi. Dadkii intaa matalaya baanu nahay. Waxaanu ku ballan qaadaynaa dadka indhaha ku dhufanaya ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya ee badda Soomaaliya ku dagaalamaya inaanu anagu kow nahay oo dadka deegaanka uga horreynna. War soo ma aha? Taasi waa taa. Soomaaliya dhaxalkeeda way wada leedahay. Waxaanu ugu baaqayaa dal iyo dabad, 18-ka gobolba in laga bannaan baxo, aynu dalka inaynu dalkii lahaan nahay aynu muujinno oo dadka aynu baraarugno. Waxaanu ugu baaqaynaa waxgaradka, cuqaasha, culimaa diinka, haweenka Soomaaliya ka kacaanu leenahay, waar aynu isgarab taagno. War dhulka innagaa leh, cidina inooma maqna, ceelna inooma qodhna. Ciidankeenna maantana waa diyaar. Kenya awood inagagama hor iman karto. Wixii ay filanaysana way fashilmeen. Taasi waa taas, waa tabadda. Waxaan kale halkan ka sheegayaa guddi musharaxiina baanu samaynay. Waa maqlayseen baryahan baa isqabqabsi, annagaa mataliya, annagaa matala. Annagu dadkayga halkan fadhiya waxaanu nahay dad gobollada waqooyi guddiyo farsamo ah layska laga soo abaabulay, musharaxiin organisation oo sharci ah oo afka gobollada waqooyi ku hadlaysa oo guddiye ah baanu samaynay, dhalinyaro guddiye ah baanu samaynay. Maanta laga bilaabo qofka afka ku hadla gobollada waqooyi aan ahayn guddidaa aanu magacaabnay ri waqooyi ku dhammayska diran yahay, wixii aan ahayn xabsi baa iskale. Guddidaa sharciga abaa naga mas-uula. Waxaanay nagaga mas-uul yihiin inay sida sharciga iyo dastuurka ogol yahay ee qawaaniinta ogoshay ee xukuumadda guddida magacaabisay doorashada hogaaminayso inay iyaguna ku taageeraan. Soo sidaa ma aha? Taasi waa taa. Hadalka badin maayo, de rag fara badan baa iga dambeeya. Guddida madasha xildhibaanadii baa jooga, musharaxiintii, odayaashii kalaa jooga, salaadiintii, waxgaradkii kalaa jooga. Ururka mar labaad iyo midnimo ee gobollada waqooyi ay ku midaysan yihiin baynu nahay. Gobollada waqooyi waxaanu doonaynaa doorashada maanta la sugayo, waxaanu dowladda ka sugaynaa Rooble uu ra-iisul wasaaraha ka yahay 17-kii Sebtembar heshiiskii uu saxeexay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaanu taageersannahay. Soo sidaa maaha? Heshiiskii baynu taageersannahay. Doorashada nidaamkii ay u soo taallay ilaa weligeed baynu taageersannahay. Xukuumad buu dalku leeyahay. Cabdi Xaashi iyo Maariye iyo Ridwaan ra-iisul wasaare dalka kama aha, golaha wasiirada kuma jiraan. Fulin buu dalku leeyahay iyo sharci dejin iyo madaxweynaha. Cabdi Xaashi waxaan leenahay baarlamaan baa tay adeer, waktigiina de waa iska gabagabo, doorashadaynu sugaynaa. Annagu dadkii gobollada waqooyi ka soo jeeday baanoo doorashada iyada reer kastaba qarqarkiisoo haysta. Ra-iisul wasaaruhu guddidii uu magacaabay ee doorashada baanu taageersannahay. Soo ma taageersanin? Guddidii doorashadaanu taageersannahay, lama bedeli karo. Haddii ay qancin weydo siyaasiyiin gobollada waqooyi ka soo jiray oo u qaxay Jubbaland iyo Puntland ayaama dhoweyto qaxoonti ku tegay baanu maqlaynay. Waxaanu leenahay warde innagaa wax wada lahaynee Puntlandna gaarkeeda wax uga cabanaysay, innaguna innagaa isku mashquulsaneen. Wixii soco weyday ma soconayso. Xukuumaddii 16-kii oo wasiirka warfaafinta ku ahaa, wasiirka warfaafinta maanta uu hayo Maareeye Dubbaa hadda ah wasiirkii warfaafinta. Annaga isagaa wasiirka nagu soo laguma matalo golaha Wasiirada ee inagu matala xukuumaddana waxaanu leenahay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, war idinkuna bi waayo isbaritaara. Anigu hadalkaa anaa ku darsaday, waar isbaritaara oo dega xukuumaddu way dagaalamaysaa ee madashiina ka muuqda oo dadkiina abaabusha oo ku xidhnaada oo musharaxiintiina iyo dee meelaha ka soo jeedaan matala. Anigu intaasna kusoo baxay. Wasalaamu calaykum. Wixii aan qaldan.
Hadalka waa la dhameeyey aan u malaynayaa, sida ay odayaashu ka hadleen iyo salaadiintii iga horreysa ay hadleen. Waxaan u malaynayaa intii nuxurka lahayd in la taabtay. Haddaan laakiin laba kelmadood idhaahdo ku badan maayo. Waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa kolley waxaa iskugu keentay meesha waa qadiyad Soomaaliyeed. Qadiyaddaa Soomaaliyeed ee dadku ay wada taabatay aniga si gaara iigu weynta, si dhammaantiinba dadka 18-ka gobol ee Soomaaliya dega ka weyn bay aniga iigu weynta. Laanna maanta waxaa halkan ummadda iskugu keenay anigu hooyadii dhashay baan. Inta ay hooyo ilmaheeda ka xanuunsato in leeg baan ka xanuunsanaya. Dadka Soomaaliya koonfur degan, dadka Jubbaland degan, dadka Puntland degan, dadka South Soomaaliya degan, intaba anigu haddaan magaranaysaay waqooyi Soomaaliya aan ka soo jeedo oo aan dhaqanka waqooyi afkooda ku hadlayo, waan kaga xanuun badanay. Waqooyi iskuma jirto weliba. Anigu waxaan matalaa bulshada gobolka Awdal. Soomaaliya dad naf ay kaga maqan tahay qarannimada Soomaaliyeed ma jirto, anay kaga maqan tahay. Waa la wada yaqaanaa, waa la wada ogyahay. 1998 qaybtii 26aad ee Soomaaliya markii ay noogu timiday gobolka Awdal, iyada oo ilkaha ku sidata xamasteedii iyo agabkii Soomaaliya, maxaa waa la wada ogaa. 5000 oo wiil baan siiyey oo hantidii qaranka aan ku badbaadiyey oo dalka Jabuuti geysay. Intaa in ka badan oonan taataabanayna way jirtaa. Ma ogolin, mana ogolaan doonno. Shalay siday ahaydna maanta noqon mayso, sidaanu maanta nahayna berri noqon mayno. Waxaan cod sare iyo cod dheerba aan ku sheegaynaa maxkamadda ICJ ee dacwada, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya ku haysa, iminka gacanta ku haysa. Waxaan u sheegaynaa dadka koobaad ee caalamka ku nool maanta ee mudan in sharci loo tixgeliyo waa Soomaaliya. Waayo shaatigaygii baa lanagu qabsaday, ayadoo shaatigayagii lanagu qabsaday baan dacwo ka ogolaan. Marka maxkamadda waxaanu ka codsanaynaa, ninkaas shaatigiisii lagu haysta baan nahay, Soomaali baan nahay, bulsho caalamka ka mida baanu nahay, la yaqaan baanu nahay, sharciga waanu tixgelinaa. Laakiin hadduu sharcigu wax noo qaban waayana, Soomaali maxaa lagu yaqaanaa? Shantaasaa lagu yaqaanaa, cid waxba naga qaadi mayso. Waddanka waanu dhacsananaa, waanu dhimananaa, waanu u dhammaananaa. Inta hal wiil oo Soomaaliya uu hadhan yahayna inay waddanka Soomaaliya tallaabo ka mid a amba badanba berri ciida naga qaadato xaaraan bay ka tahay. Taqadiyadda, maxaan ku dhahday, guud ee Soomaalinimo sidaasaan ka leeyahay. Xaaladda kale ee intikhaabaadka dalka haddaan u soo laabto, kolley waa laga hadlay. Dad fara badan baa sheega oo ma garanaysaay axsaabta siyaasiyadda ah kuraastii reer waqooyiga waa la boobaya. Waxaan u malaynayaa aniga musharaxiinteed qayb ka mid inay fadhiyaan. Anaa u taagan, mimbar baanahay, barnaan joogaa, maantaan joogaa, haddaan dhinto koobigaygii baa jooga. Waa kuma ninka kursigayga aniga boobi karaa? Halkuu ka imanaya? Dadka yaan been lagu maaweelin. Maxaan ku dhahdaayey, Soomaalidu waxa weeyaan asal ku farac iyo waxaa la yidhahdaa isam ku farac. Isam ku farac waa dadka ku bahoobay naymiska, asal ku faracna waa dadkan isku soo abtirsaday ee adowka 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 adow 20-ka awow tirsanaya. Asal ku farac iyo isam ku farac intiiba u fadhiyaan. Soomaali saddexaadnimaba jirtaba, yaa kuraasta laga boobaya marka? Marka waxaan leeyahay munaasabadda dadkii soo gubagaabiyey, aqoon-yahan Caynaanshe, dhallinyaradii kale faraha badnayd ee magaranaysa.